الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoona marnaba kama daalayay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaan video kaleeto cusub idiin soo duwo anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteeda qaaligaa, maanta waxaa noo wadaa barnaamijkeenii siday ku hantiin kartaa qalbiga zoojkaaga iyo qeyb kaleeto cusub. Qeybtan waa qeybtii labaad ee barnaamijkii horeeyey ee aan kusoo qaatay habeenka Jimcaha soo galaysay. Qeybtii labaadna waa ujeediin hadeertaan. Waxaa waaye wax walba waa diyaar. Adigana waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontid. Sidaan ayaa u sameysanaysaa. Aniga hadda waxaan ugu talagalay casriye ahaan, haddaa rabtid adiga casho ahaan u sameyso, insha Allah. Weliba qeybo badan ayaa soo socdo, wax walbo waa niila soo wadaagayaa, laakiin idinkan waxaan idinka codsanayaa hee like-ta, share-ta, channelka kor usii qaada, insha Allah, sida aan dhiirigelin uga helo. Cabitaanka cabitaan qare ah waaye, inkastoo aan ila wadaagin.
Asxaabteeda qaaliga, marka hore waxaa ku bilaabaya waa qaraha. Qaraha qaab wareeg ayaa usoo jaray. Kadib waxaa rabaa loof sida meesha camiraada ah ee loofka suran sida aan u sameysan lahayn. Waa ujeediin, midi ayaa saxankaas ayaa kula calaamadeynaya. Hadaa adigana rabtid caadi, midida ayaa sida qaab loof mar walba u sawire, kadibna waa ku goyneysaa. Aniga laakiin saxankan ayaa ii fudud. Waa ujeediin, hadda si fiican midida le si fiican u gelinaya marbo mar. Haddii aad qaraha si khafiif usoo jirtid way ka fududahay. Markii aad saxanka sidaas ugu surtid asigaa la go-ayo, laakiin ani xoogaa culeys ayaa usoo gooyey. Culeyskaana rabaa sida qurux uu ugu soo baxo oo hadhowne markaa istaajinayana uu isku istaajiyo. Saas oo la socda. Waa ujeediin, maanta dhan midida sidaas ayaa ula simeysaa sida uu usoo baxo, maasha Allah. Hadda waa diyaar, waa soo saaraya. Waa ujeediin qurux loofkii. Hadeertaan fruitka ayaa diyaarinayna. Meeshan waxaan ku haystaa waa strawberry ama faroolo, qof walba siduu u yaqaano, qaro iyo cananaas. Adiga fruit alla fruitka rabtid waa isticmaali kartaa, insha Allah. Sidaas oo la socda, wax alla waxaa rabtid ka sameyso. Muhiimada waxaa waaye fikradda iyo qaabka wax loo habeynayo. Waa kaay, hadda qaraha ayaan soo safay. Cananaaska kaamirada waa ka go'day cilad awgeed. Hadda haddana strawberrygii ama faroolihii ayaan ku safayaa. Saas ayaa ugu soo wada safayaa. Markii aan ku dhameeyo haddana kadib waxaa arkeysiin qarihii loofka ahaay. Waa ujeediin, sidaas ayaa u dhex suraya. Cananaaska xoogaa inuu bato ayaa fiican, sida hadhowdii meesha aa ugu celcelisid. Waa ujeediin, hadda ani wax badan aa ku shubo. Waa ujeediin, sidaas ayaa meel walba ugu celinaya oo ku taajineysaa camal. Kadib diyaar waay. Geesahana qara ayaa uga tootoosinaya, waa isku keeneysaa, waa dhamaatay. Marka hadeertaan waxaan galeynaa sidaa u sameysan lahayn pancake-geenii quruxda badnaa ee soo aragteen. Quruxdan ayuu kusoo baxay. Waa ujeediin loofkii iyo fruitkii oo dhan, maasha Allah. Haddana waxaa gudagaleynaa sida u sameyn lahayn pancake-ga. Meeshaan baaquliga ku haystaa, koob oo bur ayaa isticmaalayaa iyo 2 qaando oo sokor ayaa isticmaalayaa, asxaabteyda qaaliga ah, iyo hal xabo oo ukun ah, wax yar heel, haaf yar oo caano iyo haaf yar oo subag ah. Subaga bedelkiisa saliid waa ku darsan kartaa. Waa ujeediin, far iyo suul oo cusbo ayaan kusoo daray. Haddana subagii ayaan ku darayaa, adiga 2 qaando camal. Kadib xabadii ukun ayaa ku darayaa, kadib heelkaa ku darayaa. Haddaa jeceshahay carfis waa isticmaali kartaa, laakiin ani heelkaan jeclahay, caraftiisa maasha Allah ayuu kusoo saarayaa marka aad ku dartid pancake runtii. Haddana waxaa ku darayaa, asxaabteyda qaaliga, waa baking powder. Waxyar baking powder aa ku darayaa. Haddaa wax badan sameysanaysid, qaandada weynta oo baking powder waa isticmaali kartaa. Hadda waxaa sameynayaa, ujeediin, intii ayaa isku qasaya intaa caanaha ku shubin. Hadda caanaha ku shubayaa. Caanahana xoogaa yar waa soo yar qandiciyey, sida hadhow hadduu caanaha qabow yahay subagii aa soo dhalaaliyey ayuu iga kagayo. Marka sidaas darteed caanaha waan soo kululeeyey. Sidaas oo la socda.
Hadda waa ujeediin, qaandale ku qaso, waa fudeed, si fiican leh u garaac. Waxaa la rabaa liisho sida qaab hadhow qurux badan inuu uga soo baxo. Waa kaay, saas le u garaace, u garaace. Marka wax yar sameynaysa runtii way fududahay, laakiin markay wax badan sameynaysid ay adag tahay. Marka waa garaaca dhaadid. Xitaa mashiinka oo cabitaanka lagu shiitana waa ku shiidi kartaa, midka doolshada lagu garaaco waa ku garaaci kartaa. Waa ujeediin, hadda sidaas ayaa kusoo dhameeyey. Adiga dhowr daqiiqo yaraa sugay, 3 daqiiqo adi camal. Kadibna taawadii aa dab ka saaray, waa soo kuleeyey. Hadda waxaan sameynayaa mini ayaan ka dhigayaa. Mini waxaa waa yaryariis ah, pancake oo yaryariis ah rabnaa sida meesha uu noogu qurxiyo. Ujeediin, dhibic dhibic. Xitaa waxaad sameyn kartaa caag inaad soo qaadatid ayaa ku shubeysaa, kadibna afka ayaa ka duleelinaysaa furka markaa ku xirtid, ama caagagta sooska lagu shubto oo meelaha lagu gado, ama caaga kajabka. Laakiin saan xitaa way fududahay soomaan. Qaandadaa saas ugu dhidhibcine, ugu dhidhibcine intaa rabtid. Runtii waana howl fududeen. Hal mar ayaa intaas xabo gelinaysaa, 5 daqiiqana waxaa wuu gaduudanaya, maasha Allah. Ukuntii, sokortii, waxaa isla markii wuu ku gaduudanaya, wuuna ku bislaanayaa. Dab kale ha ku gaabsanaado. Ujeedin, ilaa uu kasoo qalalo ma sugaayay, haddii kale wuu gubanayaa isla markii. Hadda waa gagadinaya. Waa ujeedin, qaandadana usoo qaatay. Hadaa rabtid adiga waxaa usoo qaadan kartaa farkeeti, wax alle waxaa rabtid. Kulli saana u gadgadinaya. Markaa gegediyo, haddana dhinaca kale markuu soo gaduuto waa ka saaraya. Waxaa fiican inuu kalarka qurux kusoo baxo. Waa ujeedin, hadda sidaan qurux waaye, laakiin hadduu xoogaa yar kaa gubto ama kaa madoowaado, foolxumo kusoo baxaya. Marka waxaa fiican dabka inuu ku gaabsanaado oo aad mar walbana korka fiiriso. Xoogaa saasaa dhadhahaya. Markaa saas dhadhaho waa fiirinayaa, hadduu soo gaduuto waa ka saarayaa. Markaa kasoo bixiyo, asxaabteeda qaaliga ah, inta kalaa soo dhamaystirayaa. Waa aragteen hadda koley fikradda waa idin tusiyey. Waa ujeediin, hadda waa diyaar, wax yar bisa u dhiman. Markaa ka saaro qeybaha kale, adiga saddex jeer camal ayay igu qaadatay. Haddii aan dhaho waxaa waaye maanta dhan aan nila sugayaa, kaamirada aaday u dheeraanaysaa, videoga hadda ooba dheeraaday. Marka saas ula socda. Hadda waa ka saaraya, waxaa soo qaadanaya saxan. Saxankii ayaa saas ugu shubayaa. Markaa ku shubo, waa ujeediin, waa tootoosinayaa. Haddana waxaa galeynaa, maasha Allah. Waa ujeediin asxaabteeda, qorigan ayaa soo qaatay, qoriga jalaatada ama kofeyga dadka ay ku walaaqdaan waaye. Faroole ama strawberry ayaa soo susuray. Hadda waxaa waaye pancake-geeni ayaa haweeneynaa. Waxaan soo qaatay malmalaato. Malmalaatada markaa saas ugu soo shubo kadib, waxaa saarayaa faroole ama strawberry, qof walba siduu u yaqaano, oo aan soo jarjaray. Markaa saas usoo jarjaro, haddana waxaan saarayaa pancake kale. Si fiican muu toosaya ileen faroolaha xoogaa wuu kuusnaay, qeybta dambe waaye. Balbalaar oo khafiifa fiican. Faroole kaligiisna ma ahan, fruit alla fruitkaa rabtid gasho. Moos, inkastoo mooska aniga ma jecli sidaas darteed, laakiin mooska aad iyo aad ugu qurux badanya. Mooska iyo strawberry markaa isdhexgelisid oo romantic aad sameynaysid, cad iyo wuxuu kuu noqonayaa gaduud, qurux, maasha Allah. Hadda qeybta kore waxaa soo mariyey shukulaato. Shukulaato iyo waxaan isticmaaloyaa faroole amaba jam ama murabba, qof walba siduu u yaqaano ayaa isticmaaloyaa, ama malmalaato aan isticmaaloyaa iyo shukulaatada caadiga rootiga la marsado. Waa ujeedin, ugu dambeyntii sidaas kusoo baxay, saddex saddex xabo la isku kor saaray. Markaa soo dhameeyey, hadda waa ujeedin, sokorta budada ayaa ku bilbilaa. Adiga hadaa rabtid shukulaato kor ugu bilbilo, malab ku bilbilo, ama syrupka pancake-ga loogu talagalo, wax alla waxaa rabtid. Hadda sokortii waxaan kusoo shubayaa, waa ujeediin, geedka shaaha lagu miiro ayaa ku shubaya. Kadib farteyda ayaa ku garaacoyaa. Kaamirada karaal noqda, kor ayay jirtaa, laakiin waxaa waaye waa idin tusaa, hoosa usoo dejinaa. Saasaa ku dhehe. Waa ujeediin, fartaada jag jag ku siine, kadib waa ku bilbilmayaa. Maasha Allah, qurux inaba caadi maaha. Hadda waxaa soo diyaarineynaa miiska. Miiska waxaa sameeyey tiisha fidiyey labada gees. Hadda geeska waxaa ka saaraya dhalooyin yaryar oo shumac ku jiro ayaa saaraya, saddex xabo. Markii hore saana yeelay, laakiin waa kala fogeynayaa. Midkaasna dhanka hadda meeshan kale dhalada ah oo loofka ah ayaan geenayaa. Waa ujeediin, hadda laba laba shumaca meesha soo dhigay. Hadda waxaan dhigayaa waa tiishowga.
Tiishoogaan oo haweenayo ma idin soo gelinin ilaan videoga wuu dheeraanaya, laakiin insha Allah waa idin soo gelinaa. Aada u fudud yahay. Hadda waxaan soo saaray fruitkii, kadib waxaan soo saarayaa pancake-gii, kadib waxaan soo saarayaa saxmadii iyo bikeeriyaasha. Laakiin intaan soo saarin, qeybta gaduudan ayaa waxaa ku saarayaa ubax oo cadaan ah. Bikeeriyadii ayaan soo saaray, kadib saxankii ayaa soo saarayaa, waa ujeediin. Kadibna waxaa waaye cabitaanka ayaa hadda kusoo shubaya. Aniga cabitaan qaro oo aan shiiday waaye. Koobkana sokor leh aan soo mariyey oo kusoo qurxiyey, kadibna barafa kusoo ririday. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Haddana shumicii ayaan shishidayaa. Markaa shumaca soo dhameeyo, ugu dambeyntii ayaa ila arkeysiin.
Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ugu dambeyntii miiska sidaan ayuu kusoo baxay. Maanta barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga, waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana maqsuudi doontiin. Waa ujeediin, mini pancake saan ayuu kusoo baxay, qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Miiskana waa ujeediin, si yaroo simple ah. Tiishka waan ka gaari waayay inaan soo sameeyo haddaa jeceshihiin, laakiin waan idinla soo wadaagaa, video ahaan ayaa idinkugu soo duubayaa insha Allah. Fruitkana waa aragteen sida uu haweeyey, maasha Allah. Meeshan waxaan geliyey love ah ku qoran, derbiga loogu talagalay, laakiin ani meeshan maadaama dhalo oo bannaan ay tahay, sidaas darteed qurux sida uu kusoo baxo. Inaba caadi maahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynayaa yaa inaad ka faa'iideysan doontiin, kana heli doontiin, kana maqsuudi doontiin. Fadlan waxaan kaa codsanaa videoga sii share garee hadduu kusoo gaaro. Haddii aad ka heshayna like saar, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.